Lagu leeyahay adigu wax soo lagu leeyahay. Taasi hadday ku damqi weyday oo shakhsi aad u shaqsan tahay, weliba nac soo jilicsan oo aad u liita oo weliba aan nin rag ahayn, xisaabtama xisaabtami karo. Adeer, waxa weeye 10 gubaa kaa dhacay, waxna lama joogtid ee ragga dib uga fadhiiso. Nin kasta oo wax qaadi kara oo beesha Gadabursay, ciduu doono Gadabursa ka ahaadee, waxaan leeyahay arrinta waa arrin sahlan, rag ba u baahan tahay, laakiin waxa weye qorta dhigta. Raggaa waa in laisla hela insha Allah, la qaato amarka, sir la yeesho, security la sameeyo, golo la sameeyo, la alansigareeyo wixii la jecel yahay inuu muddo lala wadaago, meelo badan laga eego. Maaha waan iska hadlayaa, muhiim maaha, ma noqonayso, waa ceeb. Yaarkaa iyo maqlaay ma soconayso. Selfish iyo anaani miidhan baa meesha socotaa, magac aashaq ah, waxaas way dhammaatay. Aqoontu adeer waxbay bedeshaa oo bini'aadamka way qurxisaa. May maqlaysaan aniga? Aqoontu handicapka waxa weeye adeer ma horumariso. Aqoontu waxa weeye adaabiyan bay saameyn kugu yeelataa, aqliyan bay saameyn kugu yeelataa, siyaasi ahaan bay saameyn kugu yeelataa. Waxaad arkaysaa waxa weeye guddoomiye carruurtii la sheekaysanayso, Gadabursi baa laga helaa, waa guddoomiye, ma fahmaysaa? Male sir, male wax ma dhowran karayo. Ciduu dilayay buu farta waxa weeye sii siinaya dareen, wuxuu kuleeyahay waxa weeye waan kugu soo socdaayay, istaanbay sii diyaar noqo, iska jir. Wax maaquula maaha, wax la qaadan kara maaha. Marka inaad in yaro kooban oo Ilaahay uga cabsato dadka ayaan samayn doonaa insha Allah. Waxana waxba lama joogaan. Nimankani waxay jecel yihiin marya alooshi inay sameeyaan, waa hadda habka u dhaqmayaan. Waxay jecel yihiin in ay nimankan madaxa dhiigga madaxa dhulka u geliyaan. Waxay jecel yihiin inay nimankan ka faa'iidaystaan oo ay mar labaad kuwiina ku garaacaan. Waxay damacsan yihiin inay doorashada ku shubtaan, waayo ninka hayounbaa wax go'aamiya. Waxay rabaan kuwan dhegweynta Garxajisaan wax fahmayn in carabka loo laalaadiyo, kadibna qorta laga jaro. Waxay fahansan yihiin oo ay jecel yihiin, hal qiyaas bay qaateen, meeshan waa baaba bay yidhaahdeen. Gadabuursi waa kacsan yahay, 90% dhalinyartu way naceen systemkan, Sool way tagtay bay leeyihiin. War maxaa idin xal ah? Meel laga noqdo ma joogtida, waxa weeye meeshan ha lagu riiqmay leeyihiin. Haddii jaaniskaa la beerdareeyo, waa fiiska labaad ee bacda rabadan xigi doonta intaan la gaadhinba. Waxa weeye insha Allah afar meeshan waqtigan ay qaateen doorashada ma gaadhayso, ma dhacayso. Laakiin nimankani waxay rabaan makri iyo dhagal. Nimankan Habar Awal waa munaafiqiin, niman waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka been sheegay weeye. Waa niman kabihii nebiga cunay, waa niman aad u itaal daran. Hub way leeyihiin haa, oo waxa weeye anytime bay kasoo dejiyaan Berbera. Ciidan way leeyihiin, laakiin wadnaa diiday. Anaa kule inanka Gadabuursi waad qaadanaysaa, waad ka qaadan kartaa, waad ka maroojisan kartaa, laakiin munaafaqad bay kugu dilayaan, kaagii bay soo qaadanayaan. Na waqtigan xadirkii la joogo wax laga saaraybaa ururadii baa laga saaray. Minisku muxuu noqonayaa? Macnama lihidee adeer, macnama lihide. Rag baa ishaya, rag ishaya, ma fahmaysaa? Waa Isaaq gudihiisa inaad noocaa u fahantaa wanaagsan. Markaa adiga markaa maxaa kuu qorshaysan? Adigu inaad wax isweydiiso soo maaha? Dhalinta Gadabuursi baan la hadlaya anugu. Walaa Awdal State ma aqaano, walaa Awdal kale ma aqaano, walaa wax kaloon aqaanaa ma jirto. Marka rules iyo nidaam la sameeyo, ka maanta xilka u baahani dargeesi xidhay bay doqoni ka cabtaay, halkaa ka qaato. Awdal State of Somalia halkaa laga qaato, rule ha loo sameeyo, dadku qani bay noqon doonaan, Gadabursi iyagaas jeclaan doonaa. Dikad baa loo samayn doonaa, airport terminal loo samayn doonaa, xeebahaa safe gali doonaa, dhulkeena barwaaqoobi doonaa, macdanteenaan soo saaran doonaa. Ummaddu waxa weeye walaalnimay ku wada noolaan doontaa, nimankana waa loo quusgoyn doonaa. Marka intaa la qaatay noqonaysaa insha Allah, waxna la wanaajiye. Kan yare cadiifiga Gadabuursiya laangaabka adeero, waxa weeye haddaad laangaab tahay oo aad diidan tahay reerkaad ka dhalatay, please and please, waxa weeye social media ka bax. Haddaana tolkaa wax ku tarayn, magacii reerku waa baaba'san yahay, madaxaa boodhka loo geliyey ummaddii Soomaaliyeed bale. War maxaad la joogtaan meesha inaadan haddaanad waxba tarayn? Raganimadu waxay taqaanaa tolkaa faraha ka qaad, ciddii wax tari karta waxa wey ku taageer, wayna ahayn afkaaga qabso oo iska joog. Taana raggu way qaataan. Soo dhow markaa shakal, maxaad ku daraysaa?
Niyo caawa waxaan jeclaaba inaan wax dhegaysto ugaasow. Aniga fajiciya ama kaagii ayaa barag. Wallaahi halkii ayaan ku kababiyooday. Waxa weeye hawshan waa hawl adag. La yar yaabaa inan yaroo hooyadii qoyan tahay oo iidoora markuu meelahan yimaado ee ummaddan dhinsan uu dhex imanayo ayaan idhaahdaa ma waalan yahay naclaabihi ku yaal, muxuu naga soo doonay? Ta kale niyow hadal faahiya sheegay ayaan aad uga helay oo runtii ahaa in la isku yimaado. Warni waxaan telefoonka la yidhaha iyo meelaha laga hadlayo, we tired, waa laga daalay, wax natiijo ana male ugaaso. Laakiin waxaan jeclaa in niyow dadka wax fahansani bal horta ay phase one iyo two iyo three ba in la kulmaabaan jeclaa, shir weyne la iclaamiyo, bal horta xog waraysiya Oo bal Gadabuursiga lagu soo wada invite gareeyo dhammaantood, loona sheegay shirkaasi inuu important yahay, soo ajiibaan. Aynu samayno in leadership saxa laga soo saara shirarka noocaas, ugaaso. Waayo muddo dheer waxaynu ku jirnay, ugaasow, confusion baan ku jirnay.
War been baa ina dishay oo dadka way suuxsan yihiin, guda iyo dibadba been baa laysku sheegay in adeer.
Ah, maya, waa laynala gooyey. Waxa kaaba igaga daran kuwan nacam weli nacam nadaynla ee nadaynla iyagoo wax qabanayna fadhiidka ee doqmaha ah ee lacagtii ummaddana dhameeyey ayaan marar dilaac ka joogaa moogta. Niyo taasaa geeriya. Arrinkaa waan soo dhaweynayaa Faahiya sheegay ee ah in shir la iskugu yimaado, because dadka masiirkoodii la lumiyey, lagu ciyaaray, we mentally yani they abuse ayaa nagu dhacayba. Naloo imanayaa, waxbaan qabanayaa baa nala leeyahay. 80 jir wada aabahood wasoo baambar xidhan oo dulli ah ayaa niyow noocan noo galay. Odayga obsiyaan arkayo malaha odayaal kula Muqdisho kuwa xalli waxaan ka fahmaan garan waaye.
Ma waxa wanaagsan dadkeennu in adeer waa canaasiir oo shakhsiyaadkan laga hadlaya reeray u haysanayaan. Waxay noo muhiima
War waxaa looma joojiya dhegeysana.
dadka gudaha ku nool ee Gadabuursiniya waa daalan yihiin sidii been lagu waday, laakiin dadku waa diyaar. Anaa ku huba.
War maxaa gudaha inagaa ka daal xunay? Kuwa guduhu waaba okeeye. War dadka dhintay waa inaga. Aniga faham.
Absolutely, waan gaabinay, innagu waa ka gaabinay, haa.
War waan baaba'nay baan ku nidhoo ma noolin, hadalla naguma dhinaa. Niyow qosol goosku muuqdaan u tagin ciil gafoodina baa layidhi. Adeerow, waxa weeye waan dhisannahay ma
Soo dhawow. Waa dhiila inaad.
Wasalaamu calaykum, waadi salaamay.
Calaykum salaam.
War in adeer noo yarkaadi billah caleyk. Markaa niyow Soomaalidu isku ma aha dan, waxa weeye in adeer isku dan ma nihin. Mideeda labaad, Soomaalidii niyow ceeb baaban u dhex socon laanahayba. Nintiisiiba dhammaystayba halkan kuu imanayo oo maxaa idinka siya kaca annagoo iskama qaadi kari la. War adeer waan dhisannahay moogta. Marka inaar waxaynu yeelaynaa.
Caadi waa la isku diidanaa, waa la isku diidiigtaa. Waxa weeye shaqaalow nimay ku hadhabee foolahaysa wax waa lagu odhanayaa caadi dabcan, haa. Ninka Soomaaliyeed waa doqon ba, anaaba kulebe ma yaqaanaba adduunka kan waa wareegto, ma yaqaano war shalay aduu halkee taagnayd, laakiin isagu wuxuu xusbidaa inuu geesi yahay.
Horta horta adeerow war waan
Asalaamu calaykum.
100 geesoo isku jira haddaad tahay, waa ku salaamayaa Amir, soo dhaweynaad waa ku siinayaa. 100 geesoo isku jira haddaad tahay, waxaan Ilaahay kuu qorin wax weeye ma heshid.
war bal hadla dadkaasi. Waa sidaa weeye.
Marka way kugu diigdiiganayaan ee adigu waa inaad kacdo.
Soomaalida kala duwanow. Soomaalida hadduu ninka Harti wax ku dhahana waa laga qaataa, Soomaalida kalena waa laga dhacaa. Soomaalida kale waayo waa ka munaafaqad.
Been waa Fariid u fahmay ninka. Soo dhawow Amir, inaad qaado insha Allah.
Laakiinse ninkan Hartiga laakiinse ninka Harti adeer isku dooni baan saaranahay, ma garat?
Ya absolute, soo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mee wax waa hagaajin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halka ku jirta. Waa amiirkii Gadabuursi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Nin waxaad moodaa inay naga wareertaad moodaa. Nin kastoo Gadabuursiyood aragtay waxbuu dhaliilayaa. Mana aqaano ciddan la dhaliilaya iyo halkay joogto. Ninkan wax dhaliilayaa ma aha nin wax ku darsaday ama talo iyo tusaale wax uun ku leh ninkaa uu dhaliilayo. Kaa la dhaliilaya laftiisa cid wax u dhiibatay oo u igmatay oo mataqaanaaye talo loo midaysan yahay ku dirsatay ma jirto. Laakiinse rag waxa ugu liita, rag waxa ugu liita ninka yidhaah, ninka yaqaana mucaaradada bes, aan tale kale haynin ee meel walba wax kastoo dhaqaaqaba ka shikiya, ee intuu sawir qaldanay iska tuso gooni uga boodee yidhaahdaa may shir baynu qabanaynaa, meel baynu isku imanaa. Shirka la qabanaya muxuu yahay? Gadabursi 32 sannadood iyo weliba in ka horreysay ayuu shirayuu kolba meel isugu tegayay. Aqoon-yahankiisa, dhallinyartiisa, qurba joogtiisa, haldoorkiisa, salaadiintiisa, ilaa ugaaska. War meel walba waa la isugu yimid ilma adeerayaalow. Riya ku nool baad tihiin aan macno badan lahayn. Wax waydun macaaradi kartaan, laakiinse kuma qanci kartaan ninka walaalkiina ee tale idinla yimaada, xataa hadday ka qalloocan tahay Garab istaag iyo toosin ma taqaanaan. Dhaqanka doofaarradaad leedihiin, ilmaadeerayaalow, run baan nii sheegaya. Baalka doofaarka la idhahay mana kala tego, haddana meel kastuu joogo hadduu fursad helo isagaa hirdi isla dhaca, hirdi iyo teesto isla dhaca. Halkaan iskugu nimaadne mataqaanaa TikToka muddo yar baan joogaa. Muddada aan joogo habeen walba waa la hadlayaa. Laba tale ku heshiisa oo gadabuursiya oo intay wax isla meel dhigaan waxaagaasi baraka yeesho. Haddii la arko kuwa kale ka boodaya oo hinaasaya, mid weyn oo dhaka weyn oo halkaas soo taagan oy dadku dhegaystaan baa gooni u baxaya oo odhanaya anigoo arwaxaasi waxba kama jiraan. Intaynu saan nahayna dee adeerow dhan uma soconno. Ummaddu waxay leedahay taargad guud oy wada ilaashato. Dabciga iyo mataqaanaa aragtida waa la rogaa, waa la rogrogaa oo waxbaa la isla riixriixaa oo meel dhexaad ah oo adigana aanad 100% ku qanacsanayn, kaa kalena 100% ku qanacsanayn oo kama tegtooy dani idin badday bay dadka talada lihi raacaan. Laakiin tayda uunbaa soconaysa haddii aad tidhaahdo. Caqliyadda noocaasi waa tii uu mataqaanaa Fircoon ku jabay wey. Waxaynu u baahan nahay, ilmadeerayaalow, inaynu kala gar qaadanno oo intaynaan talkeen xagxagan iyo kuwa inaga maqan, innagu kuwa is-indha buuxin kara ma nahay. Rag waaweyn baa leeyahay, halkaasaa la wada joogaa, ninba nin buu ka daba sheekaynaya, ninba nin ayuu ka daba sheekaynayaa. Talo inuu la soo garab istaago yidhaahdo war heedhe hebelow, halkaasi way kaa qalloocatee toosi oo saa u dhig, uu tale wixii dee rag wax ku dhisi jiray ula yimaado diyaaru maaha. Aniga dhaqan ma lihidna Gadabursow, run baan nin sheegaya anigu. Talana ma lihidna. Tayadiinnuna way liidatay sannadihii u dambeeyeyba, sidii gumaysigu Ingiriisku yimid dee dalka, tayadiinnuna way liidatay, way liidatay. Waxaad moodaa Gadabursi inuu kaba free size wada xidhay, kaba free size wada xidhay. Caqliyad baa loo baahan yahay.
Watabaad leedahay.
Free size is wada leeg. Caqliyad baa loo baahan yahay tala ku jirto. Nin walba kabta uu sheegta mahay cagtiisa intay mitiriso u gelisa tuleeg, tulle eg, haa, tulle eg uu ku socon karo, dadka ku raaci karo u gelisaa loo baahan yahay. Inta aynu free size wada xidhan nahayna dee taladeenna hagaagi mayso, tayadeenna iman mayso. Waxay u baahan tahay in dhanka kale loo rogo, dhanka xun.